Qaaliga ah hawada aan ku wada saaxiibnay, meel kasta aa wada joogtaan, insha Allah waxaan rajeynaa inaad wada fiicantihiin, caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada Facebookiina pageka Macalin Saalax iyo YouTube-ka Macalin Saalax. Insha Allah saan horay idigu ballan qaadnay in aan soo fadhiisanayno dadkii hore iyo dadkii dhexe iyo kuwa hadda marti noo ah, noo joogo, nala jooga, walaalkeena qaaliga ah, saaxiibkeena Aweys Cali Winkey Raxiim. Mar kale channelka waxaa marti noogu ah walaalkeena, saaxiibkeena qaaliga ahaa, laacib kooxda Elman soo maray, national teamka soo maray, Aweys Cali Winkey. Kusoo dhawow, walaal qaali ah, channelka Macalin Saalax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa inta asxaab ee ku xiran channelkan Macalin Saalax oo maanta nasiibka u yeeshtay sanada kadib inaan dib ugu soo noqdo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo weliba xaafadii aan ku dhalanay oo waa beri ahayd oo 1da Maajo ahaydna aan caawa fadhino. Macalin Saalax, runtii aad ugu faraxsanahay channelkan.
Maasha Allah.
Wax weynay ila tahay inaan maanta nasiib u yeesho. Waxaan rajeynaya ciyaartooy badan oo groupkeena ama xilligeeni ahaa inay nasiib u yeelan doonaan channelkan. Waan kusoo dhaweynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Channelkan waxaan isleeyahay waa channel muhiim ah oo loo baahan yahay. Ma lahayn channelo badan oo ciyaartooyda markay yimaadaan oo qof sports ahaa oo waqtigeeni ahaa uu hogaaminayo. Marka Macalin Saalax, channelka waa kugu dhiirigelinaya. Waxaan rajeynaya inuu noqdo channel ay kusoo hirtaan dhammaan ciyaartooydii xilligeena.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waana waxaa waaye runta xaqiiqatii waa qofkii ugu horeeyey oo haddana walaal ah, saaxiib ah, haddana sporti ah runtii, oo aan kusoo dhaweeyo oo aan soo fadhiisiyo oo iga aqbalay. Soo dhowaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo Ilaahay aan ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa Abees Cali, maasha Allah, taariikhdaada kooban. Haddii dhan taariikhdaan ka sheekeynaynaa ilaa iyo waxa waaye waa iska soconaysaa, laakiin taariikhdaada kooban oo sportiga ah inaad wax naga sii saarnaa insha Allah.
Macalin Saalax, sida runta ah, qof walba oo isboortiga Soomaaliyeed ku jiro wuxuu leeyahay taariikh. Taariikhdana waxa waaye ma guuraan waaye dhahaan dadka, muhiimna waaye.
Aada weyn, aada weyn.
Runtii markii laga hadlo qofka maalinka u dhashay ilaa maalinka uu joogo waa laga sheekeynaa. Horta waxay u baahan tahay in waqti badan la geliyo, laakiin ani degmada Waaberiyaa ku dhashay.
Maasha Allah.
Waxaan kasoo bilaabay ciyaaraha markaan yaraa, aada u jeclaa.
Maasha Allah.
Waxaa sidoo kale ciyaaraha igu dhiirigelin jiray familkeena oo runtii ahaa family sports, oo wiilashii waaweynaa xilliga dowladda jirtay dad ciyaartooy ah oo gobolada soo dheelay oo degmooyin soo dheelay oo qarna soo dheelay.
Maasha Allah.
Kadibna dagaalkii ku dhacay. Marka si booskaas loo buuxiyey dagaaladii kadib, markii oo sportiga Soomaaliyeed oo dib usoo noqday, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii nasiibka u yeelatay dagaaladii kadib inay sportiga maaragtay magac weyn ku samaystaan.
Maasha Allah. Aada weyn.
Xaqiiqdii marka laga hadlana, Macalin Saalax, kubadda cagta qof walbo siduu asi u haminayo waaye. Aniga mar walba waa ku riyoon jiray inaan noqdo ciyaartooy weyn markaan yaraa ilaa iyo da'deeda dhexe ilaa iyo xilligii dambe oo aan Soomaaliya heerarkeeda kala duwanaan noqday. Horta kooxo badan oo Soomaaliya ka mid ah, ani inta badan dadka kooxaha badan jecel oo marba koox bedelanaya ma ahayn, laakiin taariikhda kooban marka laga hadlo,
Aada weyn.
Markii xaafadaha iyo laga baxo maaragtay ciyaarihii kale oo iska gaagaabnaa
oo dugsiyadii
Ramadaankii la qaban jiray waxaase marka laga baxo, naadiga horta Aweys ahaan oo xaqiiqda marka laga hadlo oo horyaalkii ugu horreeyay aan la bilaabay wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta ee Elman. Horyaalka ka horna maaragtay ciyaaro oo maaragtay oo ilaan kooxda sideedaba waxay koox noqotaa markii ay xiriirka sharciyeeyaan.
Aada weyn.
Kooxo badan oo usoo dheelay waa jiraan oo maaragtay
Macnaha laakiin koox sharciyeysan oo xiriirka ay sharciyeena oo nidaam u leh kooxda Elman ay ahayd.
Marka kooxda Elman waxaan ku leeyahay kooxdii maaragtay caqliyan iyo waqtiyan iyo maaragtay sportskaba horumarkiisa oo maaragtay uu ka bilowdo ahaa. Marka wax weyn ay igu tahay Elman runtii, maadaama oo koox maaragtay xataa waxbarashadeeda maaragtay inaan noqdo qof wax baranayo oo kubadna cayaarayo, Elman Sports Club ama Yellow Boys sida loo yaqaano ayaan maaragtay waqti fiican la soo qaatay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Anoo Elman ku jiraa national team noqday. Anoo Elman ku jiraa horyaalo badan oo bariga bartamaha Africa ka qayb galnay. Marka runtii Faarax taariikhiyan waxa waaye qofka sportiga ah wax weyn oo maaragtay oo waqtigiisana maaragtay uu dheeryahay uu ka qayb qaadanaa haddii.
Aweys, waa mahadsan tahay. Runtii xaqiiqatan waa xasuustaa naadiga Elman. Qof kastana waa micnaha waxbaa saacido, qof baa saacido. Waagaas waxaan is leeyahay, haddaan qaldaleen, guddoomiye Cabdirashiid Xaaji oo ahaa nin runtii aad iyo aad dadka u dhiirigeliyo, oo nasiibna aa ugu yeelatay in aqoontaadii iyo kubaddaadii meesha aad kasii wado. Marka guddoomiye Cabdirashiid maxaa noogu xusi kartaa?